Kaamka Karasharka oo ay ku nool yihiin kumanaan qoys oo barakacyaal oo abaartii haleeshay sanadkii 2017-kii ka dhammaysay xoolahoodii, waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in gargaar degdega loo fidiyo. Geesta kale, dadkan barakacayaasha ayaa ka codsaday wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka in loo fuliyo goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan nahay barakacyaasha joogaa meesha la yidhaahdo Karashalka. Taakulo inayna taakuleeyaan, biyo iyo baadba ayna taakuleeyaan baanu ka codsanaynaa. Hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay haddii badankeeda leeyahay manfac iyo dhaqaatiir, dhaqaatiir iyo haddii badankeeda leeyahay wax walba, caafimaad, wax walba waanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay in gurma deg dega nalala soo gaadho, baahi biyood, waxyaalo badan baanu u baahannahay. Waanu ka codsanaynaa hay'adaha saasaan. Iminkana wax noogu daran biyahaaba noogu sii daran haddeero, biyihii biyo macaan iyo biyo qadhaadh baanu cabnaa oo biyahaaba haddeer noogu adag. Biyo iyo baadba waanu u baahannahay, biyahana noogu adag. Marka
Yaasha ku nool Kalagsharka waxaanu ka cabanaynaa baahi laxaad leh oo na jebisay lafaha, haddii ay tahay cunto iyo biyo. Wixii naloo aasaanay iminka waxa weeyaan haraad. Dowladda, hay'adaha, waxaba waxaanu ka codsanaynaa in nalala soo gaadho gurmad deg dega haddaanu nahay barakaca ku nool.
Baahi waana haysaa, baahi waana haysaa. 3 biloodba waxaanu dhulkaa Ilaahay naga siiyo mooyaane waxaanu leenahay ma karsan. Haraadnada waana haya, idinba waa ogtihiin. Haraadayna maxaanu codsan weyn? Wax walba waanu codsanayna. Cunno waa codsanaynaa, biyo waa codsanaynaa, caafimaad waa codsanaynaa.
Wixiiba waa waabay naga noqdeen, wixiiba waabo caan biyolaanina waa nagu dhacday. In dhowaal wax biyo lama cabin, biyo yaroo xaraqa baa la dhuuqdhuuqi jiray, iyagana haddeer abaar baa haysataba, waaba naga qalaleen. Markay biyihii naga qalaleen, cid kaloo na caawido biyo naga caawidina ma jirto. Garadag, barkadaha Garadag baa loo carcararaa, qof caagad qaata, qof toban la hela, qof waliba wuxuu heli karaa buu qaataa, tahli kara soo qaadi karo. Caalamka waxaanu ogeysiinaynaa si deg dega in naloo ku keeno wax naloo ku qabto biyo iyo waxbarashooyinka diin.
Waxaa noogu daran waa biyaha Sanaaga aanu joogno, biyaha noogu xun. Waxaa kaloo noogu xun dee cuntada in laga caawiyo, in kaloo nalaga caawiyo hoyga. Hoyga waa aragtaan dee bacaa dee dadku u dhisan oo bacaa bacad baa ku hooslaayay. Bacahana dee waxaa na siiyey hay'adihii hore dee na siiyey, NRC baa na siisay. Marka waxa weeyaan hoyga xiga, waxa xiga iskuul, malcaamad midna ma laha, dhir hoosteed baa wax lagu dhigaa, waa bacad iyaguna. Waxaanu ka codsanaynaa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Ariel TV, degmada Garadag.